Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta kormeeray xafiiska wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag, isagoona kulan la qaatay. Waxaanu sidoo kale wasiirku soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium, kaasi oo dayac badan ka muuqdo. Waxaana ugu horeynba warbixina halkaasi ku siiyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guuleed oo ka warbixiyey baahiyaha ku gadaamaan wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium.
Marka ugu horeeya, booqashadna soo booqatay iyo ka warhaynta sportska waa kaaga mahad celinaynaa. Garoonka waad nala aragtaa, ka xukuumad ahaanna waad aragtaa, iyo dee sidii dadkana dayac badan baa ka muuqda. Wasaaraddiina dee kulley waxaa tahay wasiirku cusub oo haddeer dhidib dhigaya, dowladuna cusub tahay. Kulley shaqo badan baad u taalla wasaaradda dhalintii ciyaaraha, ka gobol ahaan iyo ka sareba. Waxaan aad u soo dhaweyneynaa ama aan u codsanaynaa in wax badan gobolkii ugu baaxadda weynaa, ugu dhalinyarada badnaa, waxa degan 40% uu ka yahay dalka. Shaqada ugu badan waxay in isaga laga qabto. Wasiir, markaan kaaga warbixiyo sportska gobolka ka jira waa 13 kooxood. 13-ka kooxood meel ay ku tiirsan yihiin ma jirto, wax fangareeya iyo wax taageera toona ma jirto. Iskaa wax u qabso bay ku wadaan. Annaguna awoodaan u haynaa ama awoodaan ku maalgelinaana dee kulley waad naga warhaysaa, ma jirto. 13-ka kooxood waxaanu doonaynaa bal inaad iyagana dee nala eegtaan oo kabcinta dhalinyarada iyo sportsku oo tayada quula ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ballan qaaday inuu tayeyn doono.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed oo sheegay in xukuumadan cusub ee Muuse Biixi Cabdi ay ka jawaabi doonto baahiyaha ku gadaamaan wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium.
Dee waad mahadsan tahay warbixintaada iyo waanan kula joogaa, indhahaygana waan ku arkayaa. Si adigu sheegtay, siyaasadda cusub ee xusbigan Kulmiye iyo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi first priority bay ka tahay kicinta, kor u qaadista dhalinyarada iyo sportsku. Anigan kula soo arkay, meeli kale waynu soo aragnay, aynu futureka doonayna inaynu u tagno. Aada iyo aad baa loogu heelan yahay in wax laga qabto. Dhaqaalaha wadankana waa la wada ogyahay dee heerka uu mariyo. In marba tallaabo la qaadana way wanaagsan tahay, laakiin loo jeesto sidii hore loogu marnaa dhalinyarada iyo sportiska. Aada iyo aad baan usii arkay warbixintana, waxaan kula noqon doonaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland haddii alla yidhaahdo. Cabashooyinka badan waan dhegeystay, dhalinyarada iyo sportigu ay qabaan. Wixii laga qaban karo insha Allah si dhexsaabaa looga qabanayaa. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo heelan saacad walba in wax lala qabto dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerga.